Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaantiina. Salaan kale ma jirto. Maalin walba salaantaadii qalad ayaa ku haysiin. Marka waa salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaad soo bandhigaa warar laga yaabo in aad weligaa maqlin qaybta 26. Daawasho wacan. Kulliyadda qaranka ee Bangalore dalka Hindiya. Ardayda ay waxay u waday dalxiis, waxayna geysay meel oo webi ku yaalo. Ardaydii way ku farxeen dalxiiska loo waday. Waxay ciyaareen ciyaartan oo Hindiya caan ku tahay, cricket ama cricket, ma aqaani magaceed. Kadib ciyaarta markay dhammeeyeen waxay aadeen webiga. Webigii ay galeen kadib ayagoo webiga ku jiro ay waxay damceen in ay sawir iska qaadaan, sawir xasuus ah. Sawirka markay iska qaadayeen saaxiibkood ayaa gadaashooda ku dhimanaya, laakiin ayaga ma ogeen. Saaxiibkoodana ama wiilka gadaashooda ku dhimanayo wuxuu ahaa wiil 17 jir ah ama 17 jir. Dabaalna ma yaqaanin, marka biyihii ayuu ku dhintay inta oo ardayda mashquulsaneyd ama sawir ku mashquulsaneyd. Bisha Oktoobar 2009kii laba qof oo ku nool dalka Maraykanka waxay damceen in ay guri dhacaan, laakiin sawirka oo qisadan uu iga dhumay, waayo sheekadan waxaan qoray 3 bil miya ma ogi 4 bil ka hor aan qortay. Kadib laptopka format ayaan ku sameeyey, sawirkii saasuu ku dhumay. Labadan qof oo damcay inay guri dhacaan way isdiyaariyeen, waxay aadeen magaalo la yidhaahdo Carol oo ku taala Maraykanka. Guri ay galeen, way dhaceen, wixii ay rabeen ay ka qaateen gurigii. Kadib way iska baxeen. Marka cidda oo guriga degan waxay wacday booliiska, waxay u sheegtay arrinta. Booliiska xaafaddii ayuu soo galay, labadii qof ayuu raadiyey. Iska markii daqiiqado kadib waa lasoo qabtay, waayo guriga maba ka dheeraanin, meel dhow ay taagnaayeen. Marka waxay rabeen in ay iska tiraan rinjiga oo wejiga soo marsadeen, waayo magaalada ma aadi karaan mise xaafad kale ma aadi karaan, way arkayaan dadkan oo wejigood wax marsan. Marka meeshay istaageen waxay rabeen in ay iska tiraan rinjiga. Rinjiga ay marsadeenna wuxuu ahaa rinji oo derbiyada la marayo, ma tirmaayo. Booliiska wuu imaaday, wuu qabtay, saldhiga markaa la geeyey iyagoo rinjiga wejiga u marsan ayaa la sawiray. Wiil oo la yidhaahdo Kairin oo u dhashay dalka Ingiriiska wuxuu lahaa saaxiibo badan oo isla baashaali jireen oo isla wareegi jireen oo isla dhafri jireen, laakiin muddo kadib wuxuu bartay gabar. Marka wuxuu bilaabay mar walba inuu telefoon ku hadlo. Markuu la socdo dhallinyarada xitaa telefoon ayuu ku hadli jiray. Dhallinyaradii ama saaxiibadiis way iskaaga aamuseen, shib ay iskaaga dhexeen, macnaha waa iska dulqaateen, wayna ka aamuseen, iska dhaafa oo kale ninkan jecel ay ahaayo. Laakiin saaxiibkood wuu ka daray, iyagii dhan ayuu gooyey. Meeshii oo iskugu imaan jireen ma imaado, telefoon ma ka qabto, mana soo waco. Marka asxaabtiisa waxay u sameeyeen jinaasad, macnaha qofkan oo saaxiibkeena ahaa wuu naga dhintay, hadda kadibna qof dhintay ayaan u xisaabnaa. Weliba waxay qoreen ogeysiis oo derbiyada kusoo dhejiyeen in uu saaxiibkooda dhintay. Hadda waxaa idin tusaa laba sawir oo qiso leh. Sawirka koowaad waa wiil u dhashay dalka Shiinaha oo aaday Dubay oo tijaabiyey qaxwadda Carabta qareer. Sawirkan waxaa la sawiray ama waxaa la qaaday 1919kii ama 1919kii. Waa wiil oo u dhashay dalka Jarmalka oo la toogan rabo, laakiin wuxuu u taagan yahay qof oo sawir laga qaadi rabo. Intaas aa idin soo bandhigay, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Haddaad ka heshay fadlan share garee videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asalaamu calaykum. Share, like, subscribe aan ilaawan, dhib ma lahan.